Saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay in dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof loo mustaafirinayo dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonayay inay ka tahriibaan xeebaha gobolka Saaxil ee Somaliland, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in dadkaasi ay isugu jiraan rag iyo haween dhallinyaro ah.
Dadkaasu waxay ka soo bixi timeen Etoobiya, muddo bila bay jidka ku soo jireen, halkii ay ka soo bilaabeen socodka ilaa halkan lagu soo qabtay. Dhib badan baa ka muuqata, muddo badan bay jileec fara badan baa ka muuqda. Howlgal weyn oo gobol ahaan la sameeyey, qaybta koowaadna ay boolisku ka yihiin, ayaa lagu soo qabatay. Hadda waxaa dib loogu celinayaa waddankoodii. Waa 102 qof, 76 rag ah iyo 26 dumar ah.
Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha gobolka qayb wax ka qaatay howlgalka ilaa intii la soo qabanaya nala joogo. Tahriibayaashaasi waxay noqdeen masiibo lagu soo kordhiya dalka ku soo biiray. Waxay ka soo galaan xadka Etoobiya, awal dhinaca bariga ayay u gudbi jireen, iminkana waxay damceen gobolka Saaxil xeebihiisa inay ka dhoofaan. Taa daraaddeed baanu ka howlgallay ciidanka bilayska ee gobolka iyo maamulka iyo degmada dhammaan iyo socdaalkaba. Waxaan uga howlgallay sidii aanu uga joojin lahayd inaynan gobolka iyagu noqonin xero tahriibeed oo dadka laga tahriibiyo.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Maanta ka diraynaa oo aan Etoobiya uga diraynaa u diraynaa dad tahriibayaalah oo shalay oo ay Jimco ahayd 15-kii bisha Sebtembar ka soo gudbay gobolka Togdheer, oo markii ay soo galeen xuduudda gobolka Saaxil dadweynaha gobolka ee deegaanka Xagal ay noo soo sheegeen, ciidamada booliska soo wargeliyeen. Isla shalayba aanu ku saaray ciidan uu wato taliyaha howlgelinta. Nasiib wanaag, xilli dambe oo shalay ahayd ciidankaasi waxay gacanta ku dhigeen dadkii tahriibayaasha ahaa oo lagu daadiyey meesha la yidhaahdo Ceeldhamasle oo 50 kilomitir beriga ka xigta magaalada Berbera. Waa khad cusub oo la doonayey hadda in la jeexo oo loo soo duway gobolka Saaxil xeebihiisa bariga in laga tahriibiyo dadka. Taas baanu afka qabannay oo ciidan ahaan runtii iyo gobol ahaan annagoo iskaashanayna Ilaahay nagu guuleeyey inaanu halkaa ku qabanno.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.